Horta ma caqli badnid. Muusena waa ku diiday waagii. Waxaa waaye nin cuno jecelo ma caqli badnaa. War waxa laguu sheego oo shisheeyuhu kuu sheego ama sokeeyuhu kuu sheego oo kulliyadda lagugu siiyo macno ma samaysee, practical la rabaa. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wariyaalka. Sida aada la socotaan, caalamiga waa sirdoon. Inta badan wax la qarinayay soo saaraan, waxbay bannaanka keenaan. Siba Haaruun Macruuf aad buu u raadiyaa warkaas. Gadaya oo lacag siisaya iyo muxuu ahaaye shaqaalaba ahaa, sirdoonkay la shaqeeyaan. Marka duqii Faysal ahaa waa laga daba yimid. Haaruuna usoo galay iyo nin kale, waa la wacay. Waxaa la yidhi, saan u malaynayo, wiilkaagii dhintay oo Daacishta ahaayee ka tegey Yurub oo waddanka Ciraaq iyo Suuriya ku dhintay iyo adigoo hadda fekerkii wiilkoo kala qaba oo soo dhaweynaya Shabaabka ama u marxabaynaya, fekerku ma adaa ku dhaliyey? Ma mar buu inkooda dhashay? Sidee ahaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun oo bilaabay. Wuxuu yidhi, wiilkaygoo dhintay baa iga daba geyseen, wiilkaygoo dhintay baa ka daba tegaysaan, wiilkaygii dhintay. War isku dhaqan maahayne, war isku dhaqan maahayne, dhaaf isku dhaqan. Dhaqan xumada Faysalow taada ka badan. 33 sanaad la fasidataa. 33 sanaad Maxamed Cali Samantar iyo Maxamed Siyaad Barroo dhintay baad ku dhegan tahay. 33 sanaad dad baaba'ay oo dumay oo aqiro u kacay baad haysataa. Dhaqan xumada ka badan oo intaa lagu dhaqmo, 33 sanaad ula diriraysaa Soomaaliya, Maxamed Siyaad iyo Cali Samantar baana dilay. Dhaqan xumada ka badan intaas haddaad tiraahdo wiilkaygii oo dhintaa laga daba tegey, waa laga daba tegaa ma ahane, waa lagu weydiinayaa. Fekerku ma hadduu kugu dhashay mise cunugaba adaa ku dhaliyey markuu Yurubka tegay? Haddaanu ku weydiinaynaa, adiga ka jawaab. Qaain yahow waragtali, markaad leedahay 33 sano waxa aad samaynaysay iyo wixii aad samaynayso adduunka la taagnayd oo waana la duqeeye dee, waana la dilay dee, waana la wasay dee aad dhahaysay, wixii baa lagugu yidhi, waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa fekerka ma adigaa ku dhaliya wiilka oo xillaa xilligaasaad qabtay siyaasaddan waa isku qarinaysay iyo xisbiga UCID? Waa lagu weydiinaya, adeer macaan. Qaa'in aan sharaf lahayn oo aan lahayn dhaqan oo dhaqan xun bilaashaad weriyaha u weeraraysaa ee dhaqan xun baa tahay. Shalna waa dhaqan xumeed markaad shaqaynaysay oo dowladda u shaqaynaysay ood minishibiya u shaqaynaysay ood boosaneerada qaabilsanayd. Maantana waa dhaqan xunta. Maxaa yeelay ninku wuxuu ka shaqeeyo noqdaa. Ninku hadduu biyo nadiifa maalin walba qaybiyo, calas buu ahaanayaa warkiisu. Hadduu boosaneer xir, boosaneer fur, boosaneer magaciisa ou yahana, kan Faysaloo kale u noqonayaa. Intaa haddaan Faysal ku dhaafo, diinta BK aan galo. BK wuxuu yidhi, waxaan ka baxay fanka, waxaanan aaday masaajidka. Sanadii inta ka soo laabto naartii usoo laabto. BK horta ma caqli badnid, ma caqli badnidoo sawiraad tahay. Muusena waa ku diiday waagii. Waxaa waaye nin cuno jecelo ma caqli badnaa. Ninku hadduu cuno jecel yahay oo raashinka uu ku fiican yahay xaggiisa, ma caqli badnaa. Maxaa yeelay raashinka in la buuxiyo caloosha iyo in loo qadaaba fiican, in mar aan loo qadin. Marka diintaada diintii BK alla ka dhig baa hadda kabacdi laisku habaarayaa, ama waxaa lagu dhaara ilaahu diintayda diintii BK ka dhig baa la leeyahay. Shalay markaa Boosaaso joogtala maada aqli badnayn, maantana ma aqli badnid. Markii aad London tagtay aad tidhi, dee naga dhaafa, anina naxoreeya, dee aan qadaxa inka daynay oo dadka la qarxinayana, ma aada caqli badnayn. Intaa dabadeed waxaan leeyahay Soomaalida Allaha barakeeyo, Soomaalida kheyr Allaha siiyo, inta fiican oo qalbiyada fiican Ilaahay ha wanaajiyo. Waxa xun oo si horta siyaasiyiinta, kuwa siyaasadda sheegta, Ama siyaasadda loo dhiibo oo la yidhaha siyaasad ka shaqee, inkaar uma dhimana. Maxaa yeelay 114-uu ku dhaaranayaa kitaabkii Ilaahay buu wuxuu ka dhigay buug Ingiriisa, waa ku dhaaranayaa, nahabuu siinayaa, wuxuu leeyahay inaan dalka iyo dadka iyo dadka daacad u ahaanayo. Daacad noqon maayee, afarta xigtow jufo u wadanayaa, sideed ku qabiilahu keenayaa, wiilashiisiiyo gabdhihiisaa la kala ilaalinayaa. Berri tugay noqonayaan gabdhihii, lacag bay dhacayaan, wiilashii tugay noqonayaan, lacag bay dhacayaan, dad islaameed bay laynayaan, asagay dilayaan, habartay sokor u dilayaan iyo odaga. Maxaa dhaarta u geysanaya inuusan daacad ku shaqayno? Aniga aabbahay waa aabbahay, ilmahaygana waa ilmahaygii, waa u xaq soorayaa ummadda Soomaaliyeed xil haddaan qabto. Maxaa aniga ugu wataa in jufo wato? Qabiilku meel uu ku dhammaado male, qashinna weeye, waa qurun qabiilku. Maxamed Siyaaduu riday, dowladdii horeu baaba'shay, dalka isagaa burburiyey, midda hadeerow oo maamul goboleedoo baabi'inayaa, tan federaalkoo baabi'inayaa. War qabiil waxba maaha. Nin qabiil ah ama garaada ku tix ama balaayo ku dhoob ama muxuu ahaayey qabyaa ii dhimana waa dhammaystiranayaa dheh. Xasan Shiikow, haddaad jufo kaxayso ood meel geyso ood xoolo ku shubto, nijaas baad samaysay, Ilaahayna kaa cafin maayo, aakhirada waa lagu haysanaya, owlaadaadaanaad ka helaysaa. Waana kuwa Aadan Yabaalo milkiyadaadiiya ka soo cararay. Waxaan qabaa waxaan qoryaha laga qaado ciidan maaha, madaxa siligaale. War maynaan dad Soomaaliyeedoo wax yaqaan ama ciidama arkay miyaanaan ahayn? War bal ciidanka Turkiga fiiri, war bal kuwa Ruushka fiiri, war bal kuwa Ukraine fiiri, kan Maraykanka fiiri, hal mid oo madaxaan oo kale leh ku arag. War gacanta Alla kaa gooya, 200 ka gooya erina Odawaa. Qof dhaqan xun oo xashiish caba sideed ugu dhexaysaa ciidanka? Alla ku dil, Ilaah ayaan ka baryay. Asaga ruuxiisaaba dhaqan aan dhaqan lahayn ciidan, canugaan xorgoogsan waxba ma baranba. War waxa laguu sheego oo shisheeyuhu kuu sheego ama sokeeyuhu kuu sheego oo kulliyadda lagugu siiyo macno ma samaysee, practical la rabaa. War waxaan annaga noogu yimid halkaan oo madaxa siligaale oo geeduhu ku dhegayaan oo wada foosha xun oo qashinka ah, askar dhaqankeed male male, dad dhaqan la barayna maahan, wax lala noolaan karana maahan, tuutaha aan dhaqanayn, nadaafadda aan injiyanaha, wixii rabaa dilaya, wixii rabaana ka adag. Annagana dhaqan xumadooda naga dhex bixiya, naga kaxeeya. Dhub Allah siiyey, wixii rabaa ha dileen. Baabuurta cabdibilayaasha ah oo xuxunkaa oo rafaadsan oo ay wataan, ilaa qofka wadaaba rafaadsan ruuxiise. Waxaa weeye dadkan dad maahan, dhaqanna maahan, waxaana ma ahan wax ciidan lagu sheego. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacdaan la yaabana, dhaqan xumada. Waxaan arkay barnaamij prophecy ah oo ay gaalada, waxaan gaaladan mogta iyaga diin male, waxaase iyaga ay hebelaa yiriyay dhahaan, oo naag indhala ay samaysay, la yidhaahdo Bafanga oo Ruush ah. Baan YouTube-ka ka fiirsaday, waa dhegaystay, waa akriyey, waa akriyey. Waxay ku hadlaysaa waa naag marra baktiday, indhaba aan u dhalanba, oo Bafanga la dhihi jiro, faalisa ah. Ayada waxbaa ku soo dhacayaa, nimaa la inqilaabayaa dal kala aase leeda telefoonaan uma lahayn, allalalala, waa ku dhacday xabadii, waa ku dhacday. So waa shaydaana u waxyoonaya. Waxay leedahay askarigu shaqada int haddaad aragtay tiri askari hambala oo fool xun oo kala laalaada, ma aragtaba iyada, ma aragto, oo kala laalaada oo guluusyadii aan xiran oo aan laganti ahayn oon taagnayn oon koofidii iyo timi in la ruqseeyo rabaahay tiri. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan in la ruqseeye rabaane, $200 ka gooya, xashiish waxay ku gataan ha waayeene. Askar ma ahan, dulliga dulligu dhalay kan taliyahana taliya ma ahan. Garaadaa qabiil lagu siiyey, ina adeerkiisaa lagu siiyey, qabyadii baa lagu dhamaystiray.
Dulli baa Alla baday, waa xun yahay. Ha, midda kale, cilmiga nimankiinaan Hawiye aad ka cararaysaan oo balaayo af lagama dhowreen, nimankan Muduloodo Abgaal ay ka cararayaan ama daba marayaan, lagama cararo cilmiga. Maxaa yeelay qofkan odagan 70-ka gaaray oo sargaalka ah, kulliyadiisii iyo wixiisii ayaa loo furayaa. Iskaamo weynaa ciidanka la dhex dhigaa, iskaamo weyn oo waxaa la dhex dhigaa sabuurada, markaasaa lagu dhigaa gaasha.